Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, soo dhowaada. Livekan waxaan rabnaa deg dega ah inaan ku caawino madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaan rabnaa inaan caawin aan siino. War deg deg oo hadda stuudiyaha kusoo dhacay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu i daawan karo ama dad yaqaano ay jiraan, fariintan ha loo gudbiyo. Gaarigan madaxtooyada agagaarkeeda ayaa lagu diyaariyey, maanta la keenay. Qarax xajmigiisu culus yahay ayaa ka buuxa, waxaana la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo baxaayo in lagu dhufto. Intaasaan usoo galay. Inkastoo mucaarad aan ku ahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ma arkayse mucaaradnimada iyo khatarta sheegisteeda labay kala tahay. Gaarigan si fiican ha loo fiiriyo. Kollay dadka diyaariya way yaqaanaan gaarigan noocaan kan waaye. Madaxtooyada agagaarkeeduu ku jiraa hadda. Maanta ayaa lagu diyaariyey meesha. Qarax xajmigiisu aad u sarreeyo ayaa macnihi laga buuxiyey. Ujeeddadana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo baxaayo in lagu salaamo madaxtooyada, markuu ka soo baxaayo in lala fiirsado oo lagu dhufto ayaa la rabaa. Gaarigan si fiican ha loo fiiriyo. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, haddii dad yaqaana ay livekan fiirsanayaan, ha loo geeyo, ha loo sheego. Qaraxan waxaa diyaariyey oo ka dambeeya shirkadda Hormuud, Axmed Nuur Jimcaale oo furaha ay isku haystaan iyo Mahad Salaad oo hadda ma arkayse ay isla shaqaystaan. Mahad Salaad iyo Axmed Nuur Jimcaale aad bay isula shaqaystaan. Xasan Sheekhna wuu iga og yahay, wuu idinka og yahay. Ma arkayse, dagaalna wuu dhex maray. Haddana saasay tahay, Mahad Salaad beryahan way isku dhowaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Horeyna macnihii Mahad Salaad wuxuu isku day inuu dilo, laakiin waxaan sheegaynaa gaarigan Axmed Nuur Jimcaale oo u dhashay Duduble Albarakaad, ninka furaha haysta, iyo Mahad Salaad ayaa diyaariyay. Xaqa ku dhawaaquu yidhi, Ilaahay haba qaraaraadee. Marka madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse, ha la gaarsiiye fariintaasi haddii qof yaqaana uu jiro. Hadda maxanay cadowgiini waaye, mucaarad buu idinku yahay, maxaad ugu digaysaan? Waxaan waajibkeena warbaahinta ayaan gudanaynaa annaga. Mahad Salaadka nafsadiisii khatarta haddii la dilaayo aan helno waan sheegaynaa. Qof walba macnihii khatar haddaan aragno, warbaahinta macnihii waajibkeedaa sidaasi ah. War gaarigan madaxtooyadu ag yaalla hadda, waxaa laga yaabaa liveka hadda aan sheegayo in laga saaro madaxtooyada nawaaxigeeda. Ogaada, ma arkaysa, koofiye guduudana iyo ciidamada Imaaraadkana way isdagaaleen. Mahad Salaadna shalay toole waad og tihiin wixii dhex maray madaxtooyada albaabkeeda, oo macnihi isagoo raba ciidan inuu la galo. Gaarigan si fiican ha loo fiiriyo. Haddii ay jirto qof Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiin karta markuu ka soo baxayo madaxtooyada, ha taxadaro. Gaarigan wuu culus yahay, qarax buuxaana macnihi loo diyaariyey. Gaarigan aad iyo aad qarax xajmigiisu weynaa lagu diyaariyey, maantao dhan ayaa la diyaarinaya. Marka madaxtooyada hareereeduu ku jiraa gaarigan. Mahad Salaad iyo Axmed Nuur Jimcaale ayaana meesha ku diyaariyey. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaya. Waxaan rabay inaan sheego, xalay qoys baa guri ku dumay. Warbixin kalaa ka timaaday gurigaasi. Qoyska guriga waa Toyota miya Probox? Okay, ma kala aqaano. Qoyska guriga ku dumay, qoyska guriga ku dumay oo afarta wiil ay ku dhimatay, sidan macnihii warbaahinta aan ka aragnay, hooyay aabbana ay badbaadeen ee cunug saqiira sida la sheegay. War baa ka daba yimaaday, laakiin warkaasi weli xaqiijinaan u baahannahay. Waraa ka yimaaday meeshaasi. Guriga waxaa la leeyahay waa la dumiyey ee matar ma dumin, waxbaa loo adeegsaday, waa la dumiyey baa la leeyahay. Xaashi Maxamuud yaa kuu sheegay inuu qarax sido adiga? Waayahay, inaan ka diga maxaa u diiday adigana? Qaraxa inaan ka digo maxaa u diiday oo madaxweynaha lagu dilaayay iyo shacabka? Xaashiyow, adna ka jawaabhe. Adiga waxay dhahday qarax ayaa kuu sheegay Soomaali. Aniga in aan soo ogaado shaqadaydii waaye, laakiin adigana inaan ka diga maxaa u diiday? He.
Inaan ka digo ayaa kuu sheegaa dhehe. Maxaa u diiday inaan ka digo qaraxa? Waay, waa laysku arkay qaraxa dadaa macnihi mashruucu u yahay. Wallaahi meeshaan taabtay way culus tahay. Ninkaasi wuxuu la kululaaday qarax intaasi 100,000 oo dollar lagu soo diyaarinayay, hadda fashiluu taagay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha afkayga inuu ku badbaado. Wallaahi abaal baan ku erganaya Xasan Sheekh, caawa abaal baan ku leeyahay hadduu abaal gudaayo waay. Hadda ka horna waa u digay aniga. Marka gurigaasi oo Shangaani ku yaalla oo kunka shilin loo yaqaano ama guriga kunka loo yaqaano, waxaa leeyahay guriga waa la dumiyey. Qaar waxay leeyihiin qaraxaaba lagu xirayba, qaar waxay leeyihiin maya, si kalaa loo dumiyey. Gurigan oo wiilashan ay ku dhinteen, waxaa la leeyahay ninka guriga waa la taabsaday sida la leeyahay waay, laakiin baarisaa noo dhiman, xukunka ma ridin annaga weli. Inaad ka digto waxaa ka horeysa inaad wax ka ogeyd. Haddaan ka digay waa ogahay be. Haddaan ka digaayo waxaanan aniga ogeyn maa ka digi karaa? See ku ogaatay? Sirdoonaan leeyahay, weriyaan ahay, shaqadayda waayo. Waxaadan adiga ogaan karinaan ogaana aniga, shaqadaydaa sida ah. Marka iska jir. Ha, haddii aan rabo in dad la dhameeyana, haddii aniga aan wax soo diyaariyo de ma sheegaayo, laakiin adiga inaa wax diyaarisay bay u eg tahay, ma ogolid adiga in la sheego. Laakiin nin qorshe uu soo dejiyey fashilinaya ma jiro. Waxaan rabaa inaan dad laayo, tusaale ahaan qarashaan geliyey qarax, aniga ma fashilinayo. Logic. Anigu haddaan ka digo, yacni waa soo ogaaday qof kale arrintiisaan fashilinaya. Marka isku soo wada duub, adiga marka adaa diidan hadda marka in la fashiliyo qaraxa. See ku soo ogaatay? Cilman shaqadayda waay. Gurigan waxaa la yidhi ujeejeen ayuu u dhashay ninka deganaa. Gurigana waxaa iskale baa la leeyahay ashraaf, dadkii lahaana ma joogaan. Dagaaladii 4ta bilood ujeejeenka wuxuu ka dagaalamayey wakhtiyadaasi Shangaani ee aaggaa sida la sheegay. Guriga marka waxaa la yidhi waa la taabsaday. Ma ogi aniga sida hadda warku igu soo gaarayo waay. Warbixinta haafay ii maraysaa, waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Guri la taabsaday waay, guriga taabsi waay. Haddii la taabsaday, jiirooniga wuu soo wareegay, ninkan in laga sii taabsadaa la rabaa haddana sida warka uu loo dhigayo hoose. Marka guriga waa guri ashraaf ay leeyihiin. Ninkan wuu yimaaday, wuu degay, iska degay. Guri la taabsaday waayo sida la yidhi. Jilicsanaantiisay arkeen hadda somehow kuwo kalaa iyagana waxay damceen inay taabsadaan. Si loo taabsado looguna tuugsado waa lagu dumiyey. Kow mashruuc waaye, ninkan gurigiisi waa lagu dumiyey, carruurtiisaa maqan, ha la caawiyo. Hal mashruuc waaye, ilaan meesha boqol boqol hal dollar ah la rabaa xataa. Mashruuc kalaa ka furmay meesha. Kan labaadna waxaa weeye gurigaba in lagala wareego. Adi ma degino haa, meesha hadday duntay waa ka tegay soomaan haa, okay, in dood la geliyo, macnihi la kasbeeyo. Macalinow, ma la dhihi karaa Al-Shabaab xiriir baa la tahay? Al-Shabaab aniga waayabe, aniga soo Al-Shabaab ma ahi. Haddii afka Carabiga Al-Shabaab la macneeyo, dhalinyaro soomaan, waayeel maan aniga. Aniga waayeel baan ahay, ani shabaabaan ahay, dhalinyaraan ahay, dhalinyaro. I'm youth. Shabaab means youth. Laakiin haddaa ula jeedid argagixisada, if you mean terror or terrorism, argagixisada waa adiga. Marka adaa qarinaya, you are the terrorist. You are misleading the people. You are refusing. Adigaa diidaya in la qarxiyo ama la fashiliyo qaraxyada. You are the real terrorist, I tell you. If Shabab means youth, I'm Shabab. If Shabab means terrorist, you are terrorist. Shabaab xiriir ma la leedahay? Haa, kiniisaddan xiriir la leeyahay, shabaabkan xiriir la leeyahay, dowladdan xiriir la leeyahay. Taleefonka xaqaan u leeyahay inaan wax weydiiyo qof walba.
Shabaabow, maxaa idin gaaray? Maxaa disheen? Kiniisaday maxaa ku gaaray? Dowladay maxaa ku gaaray? Maxaa dishay? Shacabow, shaqadaydii waayobe. Dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn aan aniga weriyaan ahay. Horta suxuufigu wuxuu yahay baro. Ciraaq buu tegi karaa, Soomaaliyuu tegi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Aljasiira meel walbay waraysan kartaa, CNN meel walbuu waraysan karaa, Ukraine, Russia, labada dhinacba saxaafadda way tegi. The media must be neutral. Media inuu ahaadaa laga rabaa a neutral. Jarmalka wuxuu dhan neutral. Amaa ereyga afka carabiga shabaab haddaad tidhahdo, dee anigu islaantayda weydii inaan macnihii waayeel ahay, inaan shabaab ahay. Dhalinyaraan ahay, soo ima jeedid? Alxamdulilah, maasha Allah dheh. Soo ima jeedid? Dhalinyaraan ahay. Wallahi billahi, islaantayda way og tahay. Wallahi inaan dhalinyaro ahay way og tahay. Iska jir. Marka dhali shabaab haddaad ula jeedid, team waxaa jira Shabaab la yidhahdo, kubadda dheela, caalamku waa lagu Google gal. Marka adiga macnihii shabaab shalaa lagu keenay, ka hor way jirtay, ciyaaray ka jirtay. Shabaabow, Ilaahay ka cabsada. Shabaabaan aniga. Football shabaabaa jira, Sacuudigii meelahaasu ka dhisan yahay. You have to understand, you are idiot. Wax ma ogid, jaahil baa tahay. Intaasaa waxaa ka raadinaya pointy. Shabaabaa tahay, gaalada tusi ninkan, gaaladana annagaa kaaga horeyna. Ma gaal baa taqaanaa? Gaal maad ogtahay adiga? Isbaaraystaa tahay, jaahil baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Gaal waxba kama ogid. Marka walaalayaal, wallahi islaantaydu way og tahay inaan dhalinyaro ahay. Soo warso. Waayo, waxaan rabaa inaan sheego, gurigan soo dumay waxaa la leeyahay soo baara. Dhammaantiin suxufiyiinaad tihiin. Guri la taabsaday buu ahaa oo dad ashraafa ay leeyihiin, dadkiina way maqan yihiin. Kii ku jiray baa la rabay in laga sii taabsado, waa lagu dumiyey. Waay, 15 maalmood gudahooda haddii Xamar bajaaj aan buufsanayn lagu arko, Damujidiid waxay yidhaahdeen waa la wareegaynaa. Sharciga u bannaynaya in lagula wareego waa kee? Sharciga Islaamka miya? Ma kan caalamigaa? Miskiin bajaajtiisii yaa macnihi see sharcigee u bannaynaya? Miskiin ilmaha korsan la, islaanta macnihii ku qalan tahay, haddii la rabo qasab sandulle intaas ku dhiib. Ma dhiibi karo, tabcaanaan ahay. 15 beri shaqaysaa i tiri, 15 beri ha shaqaynin, cashuuraa iga rabtaa. War buufiska macnihi inaan wax u ururiyo waayo, shalayaa ku dhawaaqdeen isuga maya rig waa lagaa qaadayaa bashaashta. Xaggee la geynayaa? Laysma warsanayo. Sida lacagta laysaga qaado aan la isu warsanaynin. Damujidid beese ay qaadeen ma warsan karta adiga? Waa dawacadaasi ciyaysa oo jinku dardaray. Bal Damujadiid beese ay qaadeen weydii, cashuurta xaggee la geeyaa, guryaha wax weydii adiga. Waay walaalayaal, waan idin salaamaya. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, mar kale aan ku celin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha loo sheego, gaarigan qaraxa ah madaxtooyada agteeda ayuu yaallaa, guri meesha ayuu ku jiraa. Waxaa lala gaadayaa marka uu soo baxo. Koofiya guduudda madaxtooyada waardiyeysa waxaa lagu yidhi maanta bannaanka uma soo bixi karaysaan. Maad Salaadi ayaa sidaa ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud gaarigan in lagu salaamaa la rabaa, kadibna Al-Shabaab ay idaacadda soo istaagaan, ay dhahaan Gurguurte oo tabardaro nagu tilmaamayey waanu dilnay, ha waa qarxinay, alxamdu lilah. Saasay doonayaan. Marka sheegistaan leenahay, Ilaahana waafajiyey. Si kasta mucaarad aan isugu ahaano, ha la gaarsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud gaarigan in madaxtooyada agteed hadda uu yaallo, guri ku yaalla, weliba guri Habar Gidir u yaallaa. Soomaalidu waa qabiil in lays yaqaano waay. Guri Raxweyn ma yaallo, guri Majeerteen ma yaallo, guri Abgaal ma yaallo, guri Direed ma yaallo, guri Beeshanaad ma yaallo. Guri Habar Gidir buu gaarigan hadda ku jiraa, isagaana loo diyaariyey in lagu salaamaa la rabaa. Allahuma ballaqtu. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dad baa macnihii waxay leeyihiin, ma arkaysa, warar kalean kuusoo diraynaa nasug, laakiin waktigayga waa ciriiri iri ciriiri ciriiri ciriiri. Walaalayaal, gurigan raalli ahada, Waa sugaynaa, wax yar heesaan ku sugaynaa. Walaalayaal, gurigan soo dumay warbixinta hadda aan idin siiyey sida la yiri waaye, weli aniga idinma dhihin, laakiin baaritaan baa noo socda, sirdoonaan u dirnay gurigaasi in la taabsaday, isla markaasna macnihii lagu dumiyey qoyskan, kuwa ku dumiyeyna ay yihiin kuwa doonaya gurigan la taabsaday in ay sii taabsadaan. Marka warbixinta markay soo dhammaystiranto, waxaa weeye markaasaan dhihi karnaa waa soo xaqiijinay guriga guri la taabsaduu ahaa, ama warbixintii la sheeg sheegayay wax kama jiraan waayo, markaasaan idin dhihi karnaa. Laakiin sidaasaa la leeyahay oo macnihii sirdoonnada qaar weli ay noo sheegeen, balse annagu waxaan dhahnay 100% ha la soo xaqiijiyo. Haddii guriga Ashraaf ay leedahay, Ashraaf waa Digil iyo Mirifle, gurigaas haddii laga taabsaday xisaabaan gelin doonaa, waa xisaabtamaynaa, in lasoo dhiciyo waaye. Soomaaliya maantay in la ishaysta mamnuuc waaye, qof qof kale haysan karaa ma jiro. Marka ha lasoo xaqiijiyo, ilaan Ashraaf waa Digil iyo Mirifle, Bandhawow waa Digil iyo Mirifle. 1960kii ayuunbaa dadkan la kala gooyey iyagoo cududooda laga yaabay. Ilaan xisbigii Leega iyo xisbiye markay jireen, Digil iyo Mirifle hal dhinacay ahaayeen, waad ogtihiin. Oo waxa weeye Banaadir iyo waxa kulli waa isla dega, hal isku qaaraan, isku dhinacay ahaayeen. Marka macnihi haddii Ashraaf gurigaas ay leedahay oo la taabsadayna, waxaa weeye waana soo xaqiijin doonaa. Haddii Bandhawow uu leeyahay ama qolo kale ama Qalinshube, waa soo xaqiijin doonaa. Laakiin guriga in la taabsaday baa la sheegayaa. Warkii hore war baa ka daba yimaaday, ogaada. Musiibada way timaadaa, laakiin imtixaanay ku timaadaa inta badan. Waa soo ogaan doonaa, waa soo ogaan doonaa. Haddii gurigaasi yahay sida la sheegaayo, xisaab baa ka daba imaan doonta. Kii taabsaday iyo kuwa hadda raba inay taabsadaan, waxaa weeye waa soo caddayn doonaa annaga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.